Telefishinka Horn Cable ayaa wax ka weydiiyey wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Aadan Fargeeti, lacag la eg $530,000, taas oo dhowaan laga xaday Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Wasiir Fargeeti ayaa sheegay in lacagtaasi ay la eg tahay 530,000, islamarkaana lacagtaasi uu xaday shakhsi ka shaqaynayay Bangiga Dhexe ee dowladda Soomaaliya, haddana baaristeedu ay socoto.
Marka arrintan dhacdadan dhacday, sida warbixinta ay sheegayso, waa shakhsiyaad ama shakhsi ka mid ah bangiga dhexe ayaa maaragtay sameeyey farsamo oo ah khiyaano sameeyey, oo lacagahii meesha yaalay ayuu wuxuu ku bedeshtay lacaga oo maaragtay oo fake ama false ah oo been abuur ah. Marka waa nasiib daro, hore loogama ogaanin oo maaragtay lacag intaas la eg ayaa maaragtay hadda lagu khasaaray. Marka arrintaasna waxaa loo gudbiyey hay-adaha amniga iyo baarista maaragtay dembiyada, iyagaa hadda baaristana ku wada. Marka ma ahan lacag inta meesha la tagay la jabsaday oo cash ahaan loo qaatay ama si kale loo isticmaalay, ma ahan. Waa shaksi ayaa qaladkaas sameeyey, waana la ogyahay shaksiga, waa shaksi la aaminay oo ka shaqeynaya wasaara bangiga dhexe. Haddana maaragtay hay-adaha maaragtay amniga ayaa maaragtay arrintaasi gacanta ku haya.
Wasiir Fargeeti ayaa meesha ka saaray warar laisla dhexmaraya oo la xiriiray in lacagahaasi la musuq maasuqay, islamarkaana la doonayo in doorashooyinka Soomaaliya ee soo socda looga faa'iidaysto.
Horta waxaa aada iyo aada nasiib daro u ah in dhacdo noocan oo kale ah, oo ah dhacdo laga xumaado ah, in siyaasad ahaan loo bedelo. Runtii waa laga fiican yahay. Nidaamka maaliyadeed ee wadanka aada iyo aada uu isu bedelay, wuu soo ficnaaday, oo marxaladii anaga shalay aan joogno maanta ma joogno. Wax kasta waxay leeyihiin documentation loo tixraaciyay leeyihiin. Marka waxaa ficnaan lahayd haddii uu mugdi mugdi ama shaki uu jiro in iyadoo la isticmaalaya hay-adaha ku shaqada leh, ama hanti dhowrka ha noqdo ama xiraaliya ha saaro. Ugu daba jiraa.
Maxamed Aadan Fargeeti, wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya, ayaa sheegay in dowladdu ay dib u eegeyso heshiisyadii lala galay shirkadaha gacanta ku haya garoonka diyaaradaha iyo dekadda magaalada Muqdisho.
Labo, annagana ka wasaarad ahaan waa labada meelood oo hadda ugu muhiimsan oo dakhli fiican naga soo galo. Dakhligaasina intaysan shirkadaha aysan imaanin nama soo geli jirin. Arrintaas hab yaraatee wax ka jira malaha. Waa kuu sheegay, shaksi ayaa dembigaasi galay, waana lagu daba jiraa.
Maxamed Aadan Fargeeti, wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya, ayaa sheegay in dowladdu ay dib u eegeyso heshiisyadii lala galay shirkadaha gacanta ku haya garoonka diyaaradaha iyo dekadda magaalada Muqdisho.
Labo, annagana ka wasaarad ahaan waa labada meelood oo hadda ugu muhiimsan oo dakhli fiican naga soo galo. Dakhligaasina intaysan shirkadaha aysan imaanin nama soo geli jirin. Marka shirkadahani waxay soo siyaadiyeen khidmad aada u wanaagsan, isla markaas waxay soo siyaadiyeen dakhli aan hore u heli jirin way soo siyaadiyeen.
Wasiirka ayaa arrimahan uga hadlay waraysi gaara uu siiyey telefishinka Horn Cable. Cabdinaasir Maxamed, telefishinka Horn Cable, magaalada Muqdisho.